Dee ninkayga may walaalo. Ninkayga anaa ka badan, anaa afara, anaa kafeeyaa. Dee cid kale uma ogey.
Waayahay daawadayaal, qaybo ka mid ah goobaha dalxiiska ayaan joogaa, beerta Banaadir. Waxaan rabaa aragtida dadweynaha inaan maanta fiirino, aan qiimeyno. Isla socod wanaagsan.
Walaa waxaan dhihi lahaa dee horta tiisa daryeelaa tu kale ku dara baan maqlaye. Hadduu dee tiisii hore kaafiyey, dee waxaan leeyahay iska alxamdulilah, istaan wax ka garan maayo.
Waayahay, adigu gabdhaha nimanka kale waa u ogolaatay, adiga maxaa u diidintaa marka?
Anu dee ninkayga may walaalo. Ninkayga anaa ka badan, anaa afara, anaa kafeeyaa. Dee cid kale uma ogey.
Waayahay, gabadhan waxay sheegtay afartaba inay ayada u dhiganto, ayadana kaafiso ah, ayadana kafeeye ah.
Waa in islaamayaa barnaamijkiinan, waxaa leeyahay mid hirgala Ilaahay ka dhigo. Ani habalyeynaya.
Waa mahadsantahay. Waxay ugu bilowdaa magaca iyo degmada degan tahay.
Degmada Hodan, magacayga Faraska.
Faraskaa lagu dhahaa magacaaga. Waayahay boqortooy, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo afarta xaas ma buuxin leed mustaqbalka hadduu Ilaahay idmo?
Waa su'aal adag horta oo madaxa daalinayso, laakiin may. Waay aniga halkayga oo ku barakaysan lahaa.
Waayahay, xaas ma leedahay? Gabadha mustaqbalka maxaa leedahay? Haddii jirto ama haddii jirin, maxaa fariina u diraysaa?
Hoose.
Mustaqbalka adiga soo ma dhihin had dirtaan aan xaas ma lihi?
Haa.
Ya.
Haa.
Marka waxaa rabaa haddaad xaas leen, gabadha mustaqbalka maxaa leedahay marka? Afartan ma buuxin lahayd mise waa ka dhaafi lahayd?
Dee maya, maarata afar ma galeen baa. Waxaa waaye xabadayda iska barakaysan lahaa haddii Ilaahay keeno waqtigeeda markay imaato.
Iyadaa kaa badan. Waa mahadsantahay. Marka hore waxaan uga bilowdaa magaca iyo degmada degan tahay.
Magacayga Amiir, waxaa deganahay Daynile.
Daniela degan tahay. Waayahay, su'aalaha raba inaan ku weydiiyo, diyaar waa soo maaha?
Aad iyo aad diyaar.
Waayahay, haddii aad leedahay xaas, mar kale ma rajeynaysaa inaa afarta buuxiso oo saddexda aad dhammaystirto?
Halkii ahayninba xaas mali saaxiib single ah. Laakiin haddaan guursado, hadday halkii badnaato halkii ku keena, laakiin haddaan u baahdo xaas kale inaan guursado, guursanaa.
Adiga afarta
Baahida xaaska aa qabta ku xiran tahay.
Adiga ma jeclaan lahayd magacnaa afarta aad buuxiso?
Afar inaa buuxiyaa?
Haa, maadaama sharciga Islaamka uu baneeyay.
Wallaahi aad iyo aad, habeen kastaba waxaa waaye hal cunto ma cuni karo. Marka
Cuntooyinkana kala duwaa waay.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay.
Haa, adaa mudan. Ismo.
Gabdhaha kale maxaa leedahay ku daawanayo?
Yaa daawana gabdhaha?
Gabdhaha ku daawanaya ragga Soomaaliyeed.
Waxaa leeyahay iyagana qof walba fikirkiisa uu ka hadla, laakiin fikirkiisa sidaa ah. Aad iyo aad waana soo dhaweynaya iyagana.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Yahay Cadaabe, ninka ugu caansan TikToka ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Soo dhawow.
Waa dhawaa saaxiib macalin, walaal qosleye.
Cadaabe, waxaan rabaa maadaama xaaslayaasha aa ka mid tahay sida ii sheegtay, waxaan kaa rabaa afarta xaas ma buuxin leed?
Ma.
Haye, xaa dhace?
Baxra ay gelinaani.
Xaa dhace?
Halkaas xaba iga badan, saaxiib.
Hal xabo keliya?
Maya, ani afar iyo wareer iyo cere anoo yar cereyga subaxda maro, ma fahante?
Afarta xabo way banaantaha soo maaha?
Way bannaanta, waa la ogyahay. Laakiin sida aan u qabo, dayaxaan ku raacsana, dayaxda nolosha ku raacsanaa. Halkaa afar igu dhigmata.
Maya, hadda dayaxda nuusha shakhsi waaye, adna shakhsi hataa.
Laakiin isku fikirana, isku ra'yana.
Isku ra'yatiin.
Haa.
Waayahay, ninka ugu gaaban ee magaalada Muqdisho ayaan la kulmay, maadaama aad ugu faraxsanahay, maadaama inaan ka dheeraa. Sidaa warata inaan ka dheeraa?
Alxamdulilah, oo isku qanacsana.
Isku qanacsan tahay?
Aa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Magaca iyo degmada?
Magacaygu waa Cabdullaahi Ciise oo ku magac dheer Cabba. Degmada ka soo jeeda waa Beri.
Maxaa ku magac dheer tahay?
Cabba.
Cabba.
Haa.
Waayahay.
Degmada ka soo jeedana waa Beri wanaagsani. Aad iyo aad.
Waxaan ku weydiinaa, maadaama caawa lebiskaagan aad u saxan yahay, steelkaagan u saxsan yahay, su'aalna aan ku weydiinayo, horta xaasilayaasha ma ka mid tahay?
No.
Waayahay, mustaqbalka ma rajeynaysaa inaa afarta xaas aa buuxiso?
No.
Maxaa dhacay?
Hal xabaa iga badan.
Hal xaba keliya waa baahi dhan ma dabooli kartaa?
Baahida lagu sheego afar naag ma dabooli karo. Hal naag aa baahi walba adi aa leedaha dabooli karo. Waa midda adi nafsadaada, noloshaada, kalsoonidaada, farxadaada, wax walba quraansan. Afar naag hadday imaado, adiga haantaa hadda aniga wareysanaya noloshaada si kasta adoo hanti leh ma seexanaysid, laakiin ani ahaan waxaa ku qanacsana hal naag haddaan mustaqbalka haysto inaan ku duqobo, aanan ku cimri dhamaysto.
Wiilkan wuxuu inoo sheegay hal naag inay ka badan tahay, mustaqbalka oo dhanne ayada keliya inuu ku dhammaysanayo, halka xaasne ee 40 afar naag ee u dhiganto.
Yaa lii kaa soo horumarin.
Fariin u dir.
Aad iyo aad, yaa lii kaa soo horumarin.
Haye, erey jaceyl aa kusoo jiidanaysa ma jirtaa?
May, wallaahi bilaah. Been ma fiicno.
Qofkii adi wax walba qalbiga waaye. Qalbigaada inaan ku haystaan wanaagsan.
Waa mahadsantahay.
Intaa afka sheegi leed wax walba qalbiyan.
Waa kaaga mahadcelina, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad adina.
Wallaahi maya.
Maxaa dhacay, sabab?
Waxaan u buuxin karin, aan u buuxinayn baan kuu sheegayaa. Horta caqabadaha koowaad ama jacaylku waa hal qof. Qofkaas oo macnaha afartan naagood waxaa laga yaabaa afartaas naagood midba mid inay kugu hadlayso, laakiin halka xabo keligeed waxaa laga yaabaa inay kugu xisaabtamayso, qof kalena aadan la wadaagi karin. Mar kastaba ay noloshaadii qalbigaaga ay
Ayada waxay kugu xisaabtamaysaa waa qabtaa, soo maa?
Haa.
Laakiin adiga afartu ay ku bannaan tahay.
Afartu ii bannaan tahay, laakiin aniga jacaylkii macnaha shakhsi ahaan waxaan jeclahay hal xabo keliya nolosha inaan la wadaagaba. Walow aan macnaha aniga dooqayga ay tahay hal xabo inaan guursado, noloshayda jacaylkii aan ku qanacsanahay, halka xaba anigu aad u haystaa inaan guursado.
Waayahay, ragga afarta xaas qaba maxaa leedahay marka?
Ragga afarta xaas qaba waxaan leeyahay, nimanyow, jacaylku waa hal qofa, qalbigu waa hal qofa, noloshuna waa hal qofa. Dee kolley ninka afar, horta ninka afar haysta wuu guursan karayaa. Horta taas waa qofka jeebkiisa awoodiisa ku xiran tahay, laakiin qofka hal xabo haysta, halkiisaas xabo unbaa waxay u tahay afar u ah. Laakiin aniga jacayl ahaan haddaan ka sheekeeyo ama niyad ahaan ka sheekeeyo, halka waxaan leeyahay hal xabo aad bay ugu wanaagsan tahay.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Adna waa mudan tahay.